Ariel TV waan salaamayaa. Xaaladda guud ee degmada haddaan idinka warramo, horta degmadu dalka wax la qabtaa. Mushkiladda anaga noo sii dheer waxa weeye laamidii oo la sameeyo, gawaadhidii ay xoog u soconayaan. Ayaan darawaliinta waxaan halkan uga digayaa inay darawaliintu aad yar socdaan. Iminka intii waddadaa la sameeyey farta laga qaaday, waxaad moodaa shilkii inuu kusoo batay waddada. Ha ku soo batee, niman dhallinyara baa gawaadhi soo kaxaysanaya, ama saddex baa dhimanaya, ama labaa dhimanaya, ama afar baa dhimanaya, ama yacni waaba continuous ba imika, waaba joogtaba. Ilaahay naga haye. Marka waxaan leeyahay darawaliinta gawaadhida wataa aad ha u taxadiraan, maadaama laamidii la sameeyey lawarku iya qaban gaariga ha eegaan kilomitirka halkuu marayo. Waxaa laga yaabaa darawalku inaanu kilomitirkaba ogeyn. Markuu laamida halaasigaa helo, dee waa nin laami rafa ama laami gogo'day soo marayo. Markuu tan toosan helo, leewarku muu qabanaya, u dhamaynaya kilomitirka. Dee wadkuna waa iska jiraa, saacadiisa qofna dhaafi maayo, laakiin shilku darawaliinta waa ku badan yahay. Waxaanu leenahay gawaadhida aad yar wada, waxa weeye shilku aad buu imika inoogu badan yahay. Waxaanu wasaaradda caafimaadka ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, mar horena ka codsanay, ambalaas la'aan baa jirta. Police station ambalaasyo dowladdu leedahay in laga sameeyaa waanu u baahanay degmada Laasgeel, si ay laba ambalaasoo gurmadi u joogaan oo kolba intii laamida ay wax ka dhacaan ay deg deg ugu tagaan. Maalintii dhow shilkii wuxuu dhacay 10-kii iyo barkii ilaa 2-dii. Markii dambe la waayey ambalaasyo, waxaa ku wasaaradda caafimaadku isuduwuhu barasaabku la hadlay, barasaabkuna isuduwuhu, saasaa labadii lagu soo qaaday, saddexdiinana faamiliga ahaayee ku dhintay. Marka halkaana wasaaradda caafimaadkaan fariintaa u dirayaa. Xaaladda haddaynu ka warranno, xooluhu aad bay u jilicsiiyeen oo way dhimanayaan. Abaartii oo soo laba kaclaysay, kuleylkii oo soo batay, dhulkii oo marka horeba dhul beereed ahaayoo aan wax laga cuno, xaaluf ay jiraan iyo roob ka daaday. Intii roob ahaydna Somaliland oo dhan baa cagta ku baabiisay. Marka calaf dad iyo calaf dunyo labaduba degmadeedu way u baahan tahay doorka maanta. Buuri baa nagu kululaaday, kuleelka Ilaahay baa keenay, Ilahay baan ugu mahadnaqnaa. Waxaan leenahay Ilaahay qabow iyo roob noogu dambeysii, laakiin calaf dad xoolihii laga iibsan maayo. Siiladda inta gawaadhida usoo saaraan bay celinayaan reer miyigii. Marka calaf dad iyo calaf dunyo labadaba waan u baahannahay. Marka inta kalena Somaliland bay kala siman tahay. Degmadu waa nabadgelye weyne. Nabadgelyada dee waxay iyaduna waxay nabadgelyadu dhibta leedana waxa weeye baabuurtaa xoog soconaysa ee aanay darwalintu u meeqaan deyin kilomitarka ku kaxaynayaan ayaa ka jirta iyana. Markaan degmadu aad bay iskaga wanaagsan tahay. Waxyaabaha kale ee kasii jira dalkeenna waxaad moodaa habeen dhawaato nin baa soo maray degmada, xildhibaana, niman dhallinyaraa buu la shiray. Wuxuu yidhi, nimankii baa ku yidhi biyolaan baan hayso degmada caynkan oo waxbay nimankii dhallinyarada ugu warrameen. Way meel walba dal in gubtaa waa hoos taallaaye, Hargeysaa biyala, degmooyin kale waaweyn baa biyala. Haddana anagu madaxweynahan kala hadlay, biyihii broseskay noogu soo jiraan. Kolley samarkana in loo samraana way fiican yihiin. Dhowr jeer horena waanu tijaabinay biyaha, weli Dacarbudhuq biyan may helin, laakiin insha Allahu bismillahi kariimka inay heshaaba laga yaabaa. Ninkii xildhibaanka ahaa Burcuu ka yimo, meheriyo waxbuu ka yimaan malaynayaao, waxbaa la ka magacaabi maayo, laakiin wuu iska soo bixi, macalcuna soo bixi doonaaye. Nimankii dhallinyarada intuu la shiray buu ku yidhi dadii sii ururiya, waana hadlayaa, waxaan ka hadlayaa waxaana ka cabanaysaan baan ka hadlayaa. Yacni waxay noqotay in uu ninkii xildhibaanka ahaa loo doortay inuu dalka iyo dadka wax taro oo uu sharciyadda ka doodo inuu degmooyinka ku meeraysto yidhaa dad sii ururiya, si uu de macnaha dowladda ku xumaynayo oo kale oo uu leeyahay dowladdii ba waxba qaban weyday ama xusbigii Kulmiye waxba qaban kale uu hadlayo. Marka waxaan uga digayaa nimanka xildhibaanada ah, waa ma ama golihiin ama isku feera ama kusoo baxatamo, laakiin intaad usoo baxdaan degmooyinkan abaaruhu hayaan ee dowladdooda hoos joogeen, nabadda ku socda kusoo toosa. Dee haddaa idinku mucaarid aad mucaaridadu waxa weeye xusbigaagu wuxuu qabanaya sheeg, laakiin dadii soo ururin weyn oo leh oo dad doortay maanta ka hor maan arag. Hadduu joogsan waayo magaciisana waanu sheegi. Anigu weliba ninkaa in badan baan isgaranayna, hadduu waxyaabaha noocaasa faraha kala bixi waayo, wax badan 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 Hargeysaan ku dhashay, dadka waan kala aqaanaa, ninka wanaagsan waan aqaanaa, xildhibaanada imika intooda badan kala bar baan garanayaa, ninka fiican iyo ninka kale waan kala garanaya. Xisbigu doonaha ka soo baxo, laakiin wixii loo soo dhaariyey ha ka shaqeeyey, yuu ka shaqaynin waxaan jirin. Dee ninka le dadii soo ururiya, macud baa dhintoo dadka saa kaga doonaya, miyuu kaga helaya? Ka heli maayo bay la tahay. Marka waxaan leeyahay warniyow, wixii lagu soo doortay ka shaqeeyo, iska daa xildhibaano, waan isgaranayna, ana waad garanaysaa lafaaga cadcadna waan garanayaa, waxyaabahaasoo kale faraha kala baxa ayaan leeyahay. Marka Ariel TV aad baan u salaamayaa. Dee degmadu dalkuba wax la qabtaa ee dhib baad haysata oo kaloo badani ma jirto. Haddii abaar jirto, abaartu degmada ka jirtaa. Haddii biilaana jirto, hareerahaygay ka jirtaa. Annagu dee dooxyaabaan leenno, dooxyadeedu durdurbaabay ku ahaan jireen. Labadii warshadood sunta Highland dul furay ayaa durdurkii looga cabi waayey. Mabaanu daydaynayn biyo imika, dooxa iyagu baanu gashan lahayn intaanu dhaamam yar qodanno, waanu ka soo jarametarkana waanu saaran lahayn, dadku way ka cabi lahaayeen. Awalba kaasaa la cabi jiray.
Oo laba saddex jeer oonu NGO lahayn oonu geynay kuwaas la cabi jiro. Markaa dooxa biriishka afkiisa maraysaan wata ay yaalaan mashiinadii. Markaa biyo la'aanta annagana haysta waa biyo sumeede, biyo maaha kana samada ka yimi. Biyaha iyagii baa ayay suntii ku dhacday, sidaasaanu biyo cabi weynay. Dowladduna way noo dadaasho, imika waynu waxa weeye waa on the way bay noogu soo jiraan. Marka Ilaahayna roob baynu ka baryanaa, nabadgelyada inu Ilahay inu adkeeyo baynu ka baryanaa. In dadku hadday kuraasi doonayaan, kuraasida waxaa lagu helayaa isbeddel iyo nabadgelyo. Ninna u dan maaha haddii la kala cararo oo buuraha la kala galo, nina ay u dantay ma jirto. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan leeyahay war dadka nabadgelyada ku mitida, nabadgelya jiri maysa haddaan la tukan maayo haddaan nabadgelya jirin. Aad iyo aad baan idin salaamaya RL TV.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa shacabka degmada iyo dalawarada isticmaala waddadaas?
Waxaan ugu baaqayaa oon mar labaad ugu sheegaya dadweyne darawaliintu horta inay aad yar socdaan. Mushkiladda kaga jirtaa iminka halkan Darar Weyne, dooxan ay ciidankuna ka cabaan, dadkuna ay ka cabaan, Hargeysa looga soo dhaamiyo, wax alla wixii iska rogo waddanka joogtay baa galay, wax alla wixii sheewal joogtayna way ku jiraan. Cagafyada iyo iskarogooyinka waa u digaynaa. Iminka laba cagaf, laba iskarogo iyo hal cagaf waanu haynaa, xerada militarigaanu geynay, kuwa kalena waanu raafaynaa. Haddii ciid la doonayo, degmada Laasgaal bay taallaa. Haddii aniga ayla soo xidhaan shirkadaha qandaraasyadu, kuwa wax dhisa, kuwa waddooyinka dhisa, ninkii ciid u baahani, dhaamkii berigii dowladdii Siilaanyo la qoday aanu islahayn biyaha ha qabto ayaa ciiddii buuxiyo. Dooxan Hargeysa xaggeeda hoose weeye, waddadun baa la yara hagaajinayaa. Dadka ha ka daayaan meelaha biyaha looga soo dhaaminaya Hargeysa. Iskarogooyinku mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga digayaa inay iskarogooyinka iyo nimanka sheewallada wataa ay ka daayaan dooxyada biyaha laga cabeeyey biyotirin magaalada Hargeysa. Ha joojiyaan baanu leenahay, oo xeradaa militariga yaan loo dhowaan baanu leenahay, oo biyaha la daayo leenahay. Weliba halkaa Darar Weyne marka laga soo qaylinayo ee aanu saakana ka kaxaynay labada iskarogo iyo cagafta, waxaanu leenahay war darawalow, iskarogoolow, ka joog, inaad yar ka joog. Hadhow toli waa lee jeedeeyo ujeeddaa laga lahayo noqon dooxiisaad u gasho waa la arkayaa. Ka joog baan ku leenahay inaad yar haddaad na maqlayso. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dadkana waxaan farin u dirnaya nabadgelyadooda ilaashadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.